Waxaanu ku sugannahay makhaayadda Home Cafeteria ee ku taalla magaalada Nashville, oo ah makhaayadda ugu caansan ee Soomaalidu ay ku leeyihiin magaalada Nashville ee gobolka Tennessee. Xasan Sayid Rasuul ayaa makhaayaddan iska leh. Xasan, makhaayaddaad waa ka duwantay dee makhaayadihii Soomaalida sidii lagu yaqaanay.
Yes. Haa Cabdisalaan, waxa waaye culturekii Soomaalida ayaan wadanaa, maadaama muddo badan aan isku dayay inaan cunadii Soomaalida barno dadkan. Run ahaantii waxa waaye waxyaabaha marka waqti badan baan geliyey horta, aniga iyo wiilashayda. Marka waqtigaa badanna waxaan isku dayay inaan cultureka iyo dhaqanka Soomaalida iyo cuntada Soomaalida aan baro. Marka bariiska iyo baastada dadkaan ma jecla.
Haya haya haya.
Ya. Marka cuntada ugu khafiifsan ay rabaan oo annaga aan cunno inaan dadka ka dhaadhiciyo.
Maxay noqotay markaa taasi, Xasanow?
Waxay noqotay inaan sambuusaha sameeyo, inaan keegii sameeyo Soomaaliya, inaan sameeyo taqaanaa waxyaabo badan oo macmacaan oo Soomaaliya laga yaqaanay, bajiyihii, sambuuskii, malawaxii, everything.
Iyo dabcan dee kofigii oo ay aad u cabaan.
Kofigii oo aad u cabaan, laakiin waxay aad uga heleen oo aad ay u jeclaadeen shaaheenii Soomaaliga ahaa oo sanjabiishi lahaa iyo qorfaha, qorfihii heelka lahaa.
Haya haya haya.
Asagoo ice ah ayaan samaynay, asagoo waxa waaye kulayl, intaba way cabaan.
Gartay, oo laakiin dee xawaashkii iyo hayl Sanjabiishii iyo waxaasoo
Wixii oo dhan waa leeyahay. Dhagayarihii iyo kulli waa leeyahay.
Xasano, goormaad makhaayadda furtay markaa?
Wallaahi 5 sano ka hor baan furay anigu.
Waay. Waxaa la ii sheegay in intii aanad makhaayadaba furin saambuusaha aad meelaha ku iibin jirtay.
6 sano. Aa, waxaan sameeyey in aan dadkan baro cuntada Soomaalida. Marka maqaayadahan geyn jiray, test gareeyaan dhihi jiray. Testigii marka step by step, step by step, markii dambe masaajidada inaan ku gado hortooda ayaan bilaabay, step by step, step by step, ilaa markan dambe aan ayagii isugu yeero jaamacadaha aan ka soo wado, aan idhaahdo kaaliya, waxa waaye test gareeya.
Alaabadan Nala eega. Haya haya.
Marka nimankan markaan jaamacadihii ka keennay oo dhallinyaradoodii meeshan mataqaanaa aad bay u jeclaadeen marka.
Xasanow, wakhtigan aynu waraysigan qabanayno, macaamiisha fadhida makhaayadda badankoodu waa dad Maraykana oo caddaana. Iyagiiyo Soomaalida siday isugu galaan xagga sheekadoo kale markay timaado?
Wallaahi niyahow, annaga systemkiiyaan bedelay. Dad nadiif aho waxa waye odayaala oo Soomaalida horta waxa qabyaaladoo dhan waa ka ilaalina meesha. Ma garatay?
Fadhi ku dirir.
Fadhi ku dirir iyo wixii oo dhan waa ka ilaalinay. Ninkii yimaada si edab lahu u fadhiisanayo, asluub leh, markuu arkaba dadkan nin kasta teleefonkiisii iyo shaahiisii wixiisii waxa waye aamusnaan ku cabayay. Asna waa iska aamusaya, marka asna waa ku qasbaya inuu aamuso. That's why.
Haddii sidii caadiga ahayd ee Soomaalidu u qaylin jireen Ma haddii sidoo kale loo qayliyo dee dadkan maba yimaadeen?
Ma soo gelayaan, ma soo Maba yimaadeenba. Markii hore kow annaga aan furay meesha ayaa Soomaalidu mataqaanaa imaanaysay, ayaga nooma imaanaynin. Markii dambaad systemkii aan bedelnay, systemkoodii baan gallay. Marka Soomaalidu waa timaadaa, maca daalik waa yimaadaan oo waxa waye waa la cabaa, laakiin dad sharaf leh, inta sharafta leh, laakiin fadhi ku diriraan u diidnay, ayagana waa ogyihiin.
Haya, fadhi ku dirirka marka meelaha kale la
Maya, meelahaasa maba jirtaba sheekada fadhi ku dirir oo dhan waa ka joojinay. Taas waay waxa waaye markii dambe dad badan oo nadiifuna waa yimaadaan.
Dadkan markaa Maraykanka kala ah ama caddaanka u badan ee makhaayadda yimaada way ogyihiin makhaayaddu inay makhaayad Soomaaliyeed tahay miya?
Way ogyihiin, ha. Way ogyihiin, ha.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Saambusahoo kale aad ii sheegtay inay ugu jecel yihiin oo ugu socod badan yihiin.
Toddoba nooc, sideed nooc oo sambuusaan samaynaa. Kaayagiiyo hilib iyo basal baad ogeyd, moogtahay?
Haya haya haya.
Sambuuska waxaan samaynaa hilibkii, waxaan samaynaa qudraddii oo vegetable baa la yidhaahdaa, waxaan samaynaa Philly steak cheese sambuus wax la yidhaahdo.
Oo muxuu noqonayaa kaasina, Xasan?
Kaana waxa waaye hilib ayaga ay jecel yihiin oo Geerowga hilibka lagu sameeyo ayaan waxa waaye samaynaa oo shiilnaa oo mar kale dabka ku celinaa.
Haya, haya.
Kaasaan meesha waxa waaye sambuus aan ka dhignaa marka, ma garatee? Marka sambuus kalaa jiro oo waxa waaye asna ukun iyo baradho aan ka samayno. Breakfast sambuusa lahaa.
Breakfast sambusa oo kaasi waa quraacdii un markaa.
Quraacdii waaye, haa. Quraacdii waa aad bay u jecel yihiin. Aad bay u jecel yihiin oo ugu helaan badno.
Markaa sambusiba toddoba nooc laga dhigay.
Toddoba sideed nooc waaye, haa. Wakaa.
Farsamadan aduu xaggeed ku baratay markii hore, Xasan?
Wallaahi duruufta iyo socodkaana soo baray iyo qaxootinimada. Wax kasta waa inaad adiga ka fikirtaa.
Waa runa.
Maadaama waagaan anigu inta imid anoo ciyaal wataan imid meeshan horta. Ma fahantay?
Imise carruudaad wadatay?
Wallaahi dhowr.
Goormaanay ahayd?
95 bay ahayd. Marka waxa waaye waxaan isku dayay inaan aniga ciyaalkayga xooggayga aan mataqaan
Inaad u shaqaysid adigu, haya.
Meelaha welfarekana ma aadon. Marka runtii berigaan aniga xeryaha qaxootiga xitaa soo galay, aniga aan imid wadan Kenya aan joogay, waxaan isku dayi jiray wax kasta inaan aniga sameeyo, ID inaan aniga samaysto. Ma fahamtay? Waxaa jirtay hadda ka hor digirtan bebechega la yidhaahdo, maaragtay, digir waaweyn ayaa qaxootiga la siin jiray, moogta. Marka qashinka musqulahay ku daadin jireen iyo garyaamaday siin jireen, sawaaxiliga dharka noogu dhaqay dhihi jireen. Waa u farsameeyey fuulkii caadiga ahaa Ayaa la
Ayaad ka dhigtay? Waay, oo xaggaa xeryaha qaxootigana makhaayad baad ku lahayd marka?
Kulaha ahaa ilaa Kenya, Nairobi, Mombasa. Ma garatay? Marka waxa waaye marba fikrad baan adigu caqligaygaan la kaashana intaan saa dhihi lahaa.
Haya haya haya.
Saan dheh.
Dee laakiin ma la odhan karaa markaa fikraddii ugu wanaagsaneyd ee ganacsiga kuu socotaa tan imika aynu joognaa?
Tan bay ahayd, haa. Laakiin inkastoo aniga aan ganacsiyo badan soo maray, Mombasa xitaa baqaaraa iga furaa. Ma garatay? Markaan niyahow inta badan waxaan ku xisaabtami jiray inaan ID la imaado.
Waxaad sheegtay in bariiskii iyo baastadii aanay dadkan Maraykanku jeclayn.
Jecla.
Iyo dee hilibkeenni waaweynaa iga qabadii.
Ma jecla.
Alaabtaa lama soo mariyo.
Maya. Maya, maya. Nin taga waa jiraa, laakiin saas uma jecla. Anigu waa sameeyey, waa baroofeeyey, ma fahantay? Halkan maqaayad kale iga furnayd, moogtahay, waa iridar kale. Marka waa sameeyey, wax ma rabaan, laakiin waxyaabahan waxa waaye softiga oo yar ay rabaan, shaahan waxaan ku cusub, maaragtay.
Maalintii oo kale saambuusahaad ii sheegtay inuu ugu socod badan yahay, imise xabbaa iibsaa?
Wallaahi independent waxa waaye marba si waaye. Mar 1000 xaba iibsamaysaa jira. Mar 500, mar 600, mar 700, marba hadba suuqa siduu yahay.
Gartay. Maxaa ugu weyna markaad eegto wixii Soomaaliya lagu samayn jiray? Saambusi waad samaysaa, kaagagii Soomaalida waad samaysaa, Macmacaankii kale, shaahi.
Shaahi.
Maxaa kale waddankan Maraykanka ka socon karaa, Xasano?
Wallaahi niyow, nin kasta ID wax kasta waa soconayan. Horta waddankan Maraykankan kuu sheegaya, anigu dhar waa iibiyey, niyow.
Waaye, dharna waad ku iibisay halka?
Ah, Sam's Clubka dukaamada intaan ka soo qaado ayaan suuqa la fariisan jiray. Ninkan waa ogyahay. Ya.
Oo dharkuna makaa socon jiraa?
Waa iga socon jira, ma yaqaanaan, maogtahay, Soomaalidu ilaan markaa waa ku cusbeed waddanka, maogtahay.
Waa runaa.
Ma fahad, waa dharka Itaaliya dhahaya, maogtahay, waana ii soconaya, maogtahay. Marka qiimo jabanna waa kusoo qaadanaya, qiimo jabanna waa ka siinaya, maogtahay.
Waa runaa.
Marka waxaad ogaataa, Cabdisalaanow, wax kasta adiga aad samaysid waa ka faa'iidaysaa, kuma khasaaraysid.
Ganacsigu muxuu kaga duwan yahay shaqooyinkan kale sidiisaba, Xasano?
Wuxuu kaga duwan yahay ayaan kuu sheegayaa. Waa wax adiga subaxii markaad soo kacdid, horta subaxii early baad soo kacaysaa. Markaad soo kacdid, aad salaada subax soo tukatid, yaa rabbi ayaad leedahay, mogta. Waad gelaysaa, ma fahantay? Meel aad wax ku ogtahay ma laha. Ma fahantay? Albaabkaasaad kuraraysaa, ma fahantay? Yaa risaaq yaa fatax baad leedahay. Fataxina waxaa waye Ilaahay waa kuu furaya. Hadda haddii la yidhahdo kambani ka shaqee, 10, 20 sano kambani baan ka shaqaynayay, haddana ma rabo. Taas waa.
Xasan, waxaad iiga warantaa, waxaa la ii sheegay shaqada inaad bilowdid 2da habeennimo.
Haa.
2da habeennimaad soo gashay?
Labadan soo galaa.
Oo marka waxaa lasii diyaarinaya alaabtii la iibin lahaa?
Wax kastaan Diyaarinaya, haa, wax la iibinayo oo dhanaan diyaarinaya. Marka shaqaalaha 8 bay imaanayaan, laakiin aniga wax kasta waa ii diyaar markaa.
Oo alaabtana sheegaysa oo dhan, saambusahan iyo waxaan maadaa samaynaya?
Aniga iyo islaanta shaqaalahan samaynayna. Aniga farsamadaan leeyahay, wax kastana waa baray shaqaalahan, saana wax loo samaynayaa, testigii baan tusinay, ma fahantay, si wax loo samaynayay waa samaynayaan. Markaan imaadana waa ka jeegaraynaya.
Xasano, Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa in xagga ganacsiyada ay iska koobi gareeyaan ama iskaga daydaan. Markii la arkay makhaayadaadu siday u socota iyo nidaamkeeda iyo farsamadeeda wanaagsan iyo wax kaaga dayday ma jiraan weli?
Wallaahi waa isku dayeen, laakiin waxaa jirta wixii bayna samayn karin. Markii waxaan anigu 10 yearskii ugu dambeeyey marba testi baan samaynayay moogta. Waxaan ku dar, waxaan ku dar, waxaan ku samee, ma fahantay, waxaasoo dhan baan lahaa, ma garatay? Marka wixii marka waxay noqdeen wax regular ah moogta. Marka waxaan ku daray, waxaan ku Ah, gacantii baa ii fadhiisatay.
Gacantii baa kuu fadhiisatay.
Meeshan qiyaas baa loo baahan yahay. Marka gaaladana waxay jecel yihiin shayga maanta ay cunaan berrina sidiis inuu ahaado.
Inaan de maalina noqon sida Farsamadeedii.
Maalina noqon. Noqon. Marka wixii qiyaas iyo waxa waaye intaasoo millimeter ku dar, intaasoo centimeter samee, waxaasaan ku wadnaa.
Waxaad ii sheegtay mar dhowid aanu sheekaysanayna inaad damacsan tahay in qaybo kale aad furtid.
Waa Furaynaa, haa, insha Allah.
Ma Nashville baad ka furaysaa markaa?
Wallahi Nashville iyo meelo kaleba haddii Ilaahay yidhaahdo.
Gartay. Xasan Sayid Rasuul, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Cabdisalaan Hereri, waa mahadsantahay.
Yaa sharaf bay ii tahay inaan soo booqdo Home Cafeteria.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.